Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa magaalada Hargeysa dhowaan laga aasaasay oo laga daafuray maxadka horumarinta xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Waxaana si kaashaday Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda Benha iyo maxadka Jaamacadda Jijiga ee dalka Etoobiya. Barnaamijka guud ahaan waxaanu ku eegi doonaa balada faa'iidada aasaaska maxadkaasi u yeelan doono Somaliland iyo xidhiirka ka dhexeeya markaasi Jaamacadda Jigjiga iyo maxadka ku yaala magaalada Jigjiga iyo hay-adda Benha doorka ay ku leedahay iyo weliba kaalinta ay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadan doonto maxadkaasi iyo halkuu gaari doono. Ugu horreyn waxa aan su-aasha kuwa weydiin doonaa oo nala jooga Maxamed Cabdi oo ka socda Jaamacadda Jijiga, islamarkaana ah maxadka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee magaalada Jijiga. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka, Maxamed.
Waad mahadsantihiin, waan ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijkan runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay, Maxamed, maadaamaad qayb ka tihiin aasaaska maxadkan xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee magaalada Hargeysa laga dahfuray ama laga aasaasayo, bal hadda waxaad ka warantaa aasaaska maxadka iyo halka u socdo markaanu eegayno arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan backgroundka ama aasaaska macadka horumarinta daraasaadka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqatada beeraleyda Jigjiga siduu ku yimid aan kasoo warramo. Etoobiya waxaa ku yaala in ka badan 42 jaamacadood, mid kastaana ay leedahay wax khaas ah oo ay doonayso inay ku talax tagto ama looga dambeeyo. Sidaa daraaddeed jaamacadda Jigjiga waxaa la aasaasay 2007-dii ee taariikhda milaadiga ama Gregorian calendarka. Ilaa 2010-kii istaraatiijiyadeedii kolba review baa lagu sameeyey ama naqtiin baa lagu sameynayey, waxbaa laga bedelayay. Kadib markii qiimeyn badan la sameeyey, waxaa la ogaaday in jaamacadda Jijiga ay aada uga fog tahay habkii ku guuleysashada wixii visionkeedu ahaa ama wixii yoolkii ay dhigteen. Marka si loo achieve gareeyo ama lagu guuleysto visionkii la dhigtay ama aragtidii yoolkii la dhigtay dheeraa, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo macad ka turjumaya meesha ay u socdo jaamacaddu. Marka saa daraaddeed waxaa dhashay oo yimiday oo baaritaan fara badan iyo lafagur badan fara badan kadib waxaa yimiday inuu dhasho macadka horumarinta daraasaadka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda 2017-kii. Intaa kadib macadkan wuxuu ka turjumayaa, sidaan sheegay, jaamacadda Etoobiya mid walba specialization bay leedahay. Waxaa la ogaaday afar kilil ayaa xoolodhaqata beeraley, xoolodhaqata iyo xoolodhaqata beeraley Etoobiya. Afarta kilil, kililka ugu badan waa kililka Soomaalida, Somali region. Xoolodhaqatada ugu badan baa ku nool. Geeska Afrika oo dhan xidhiidh bay leeyihiin Somali region, oo dhinac walba waxay ka gelayaan dalalkii kale Geeska Afrika ee Soomaalida u badnayd ama dadka xoolodhaqatada u badnaayeen. Marka waxaa muhiim noqotay jaamacadda Jigjiga inay ku noqoto qaybtaas, qaybta ay ku talax tagtay inay noqoto, si baahida dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga noloshooda looga jawaabo, sida ay yihiinna wax looga bedelo. Saa daraaddeed jaamacaddu marka institutekan ay aasaastay waxay siisay assignment iyo muxuu ahaa iyo responsibilityga ay siisay ama doorka ay rabaan inuu institutekan ka ciyaaro wuxuu ahaa in wax laga bedelo nolosha barasho ee muxuu ahaa xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ama dadka reer guuraaga. Waxaynu ognahay in dib u dhac badan ku jireen xagga xoolodhaqatada iyo reer guuraaga. Waxaynu ognahay in cilmi baadhista lagu sameyn jiray ama lagu sameeyey xoolodhaqatada inay aada u yaraayeen oo ay ahaayeen dad inta badan dad voiceless ama aan cod lahayn dadka xoolodhaqatada ay ahaayeen. Sanad walba halkii ay abaartu ku dhacday ay ku sugayeen haddana abaar kale, in yaro roob markay helaan, hadda kadib abaar, haddana abaar, haddana abaar, noloshooda wax laga bedelay ayna jirin. Saa daraaddeed waxay u baahatay in daraasaad lagu sameeyo oo la mariyo oo noloshooda qayb scientific wax looga bedelo, in wax la baro oo dadka aqoonta. Markaad eegtid kilada xataa xoolodhaqatada ee Etoobiya, kilada xoolodhaqatada ku nooshay iyo reer guraagu aad bay dib u dhac badan xagga waxbarashada ka jirta. Marka maxaa keenay taasi? Waxay keentay inay policyga dad miisaska inta soo fadhiistaan u dooda in la waayey, oo macnaha dad xoolodhaqatada mateli karaa in la waayey, because in dad in dib u dhacsanyin darteed. Marka iyadoo waxyaabaha laga duulayo, waxay noqotay macadkan inuu gaabkaas ama goldoleelka noocaasi jiray waqtiyada iyo zamanaanka soo jiray in wax ka bedeli karo. Marka intii uu macadkaasi jiray, runtii waxyaaba badan oo uu ku guuleystay baa jira, oo ah in tusaale ahaan research fara badan ama cilmi baadhisyo fara badan oo nolosha xoolodhaqatada taabanaya, xalinaya dhibaatooyinka joogtada ay xoolodhaqatadu had iyo jeer la soo darsaan ama reer guuraagu ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey waxbarasho la xidhiidha nolosha xoolodhaqatada barashadeeda, waayo waxaynu ognahay dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraagu inay yihiin dad haysta cilmi badan, yaqaana oo aan kan scientific ahayn. Marka cilmigoodii baa loo baahday, waxyaaba badan oo si cilmiyana ay ku daweeyaan laakiin aan ahayn kuwa la isticmaala jira. Marka taasina waxay noqotay in dadkii aqoonta lahaa ay sii Maalinba maalinta ka dambeysa ay baaba'ayaan, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii dhimanayaan. Marka si tii loo dabaqo, waxaa loo laga maarmaan noqotay cilmiga xoolo dhaqatada cid ka waxbaratay in la helo. Taasna Jigjiga University ama jaamacadda Jigjiga waxay xoogga saartay institute-ku inuu uu diyaariyo manhajyo la xidhiidha xoolo dhaqatada. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey macad la yidhaahdo program master ah oo hadda shaqeeya muddo 6 sano aba ah shaqeeya, oo la yidhaahdo Master of Development Histories ama horumarinta daraasaadka xoolo dhaqatada la yidhaahdo. Hadda ilaa saddex program oo xoolo dhaqatada la xidhiidha ayuu haddana diyaariyey. Wuxuu had iyo jeer uu qabtaa muxuu shirar caalamiya iyo kuwa heer dalaba si ay u yimaadaan dadka xogta xoolo dhaqatada ama xiiseynaya ama hayaba ee caalamka daafaha caalamka ku kala daadsan. Saa daraaddeed haddii aan markaa kusoo dhawaado xagga uu socdo macadkan, waxa weeyaan inuu regionka oo dhan uu noqdo mid, maadaama dadkan xoolo dhaqatadu ay yihiin dad isku nolol ah, meel kasta ku nool yihiin, dad isku nolol ah, isku dhibku mar wada gaadho, manfuc mar wada gaadho, si dhibaatada had iyo jeer bolisigooda iyo muxuaha siyaasadaha had iyo jeer lagu horumarinaya dib uga dhacsan yihiin, in dadkaasoo dhan horumarinteeda la arka iyagoo horumarsan ayaa runtii uu u socdaa. Waxaanan aasaas uu noqday oo markii u horreysay Somaliland chance ay u helaysaa waxa weeyaan in macad noocaasa, maadaama ay reer guuraa yihiin, dhibaato ay dad had iyo jeer dadkeenu ay isku sii dhow yihiin, weliba kilin ahaan iyo Somaliland ahaan mar walba dadku ay iska tallaabayaan. Qofka Hargeysa jooga ama xeeb jooga wuxuu yimaadaa kilka halka u shishaysa marka uu abaar ku dhacdo, ka halkaa jooga halkan uu yimaadaa. Marka qasab bay noqotay in halka ugu horeysa laga howlgeli karo ay Somaliland noqoto. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta reer miyiga oo runtii hawsha pioneer ama ka noqotay hormuud, iyo Benha oo runtii aada iyaduna Saacadiya ay u dadaashay in hawshaas ay qabsoonto. Marka halka uu socda waxa weyaan maadaama aynu isku meel u soconno, in wixii xoogagii la mideeyo, resourcegii la mideeyo, dan si lagu guuleysto meesha aan u soconno, dadka reer guuraaguna nolosha maanta ay ku jiraan ka fiican si loo gaaro. Aad baa mahadsantihin.
Maxamed Cabdi aad buu mahadsan yahay. Waxuu ka socday jaamacadda Jigjiga University. Waxaan u soo noqonayaa Sacdiye Muuse oo ah madaxa hay'adda Benha. Sacdiya, Somaliland waxaa laga aasaasay macadka xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda. Waxtarka Somaliya u leeyahay macadkaasi maxaa uu noqonaya, Sacdiya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Machadkani wuxuu waxa weeye dadka xoolo dhaqatadu waa dadka ugu hooseeya marka la eego howlaha loo qabto, hadday noqoto in wax loo qabto iyo haddii ay noqoto in la fahmo iyo hadday noqoto inaynu dee aynu wax u qabano. Marka markii aynu eegnay, waxaa jira dhowr wasaaradood oo kala jaado oo gobol dalka ku yaala oo runtii maxay haytay kulligood ku waajahan, laakiin waxay noqdeen wasaarad kulba meel taagan tahay. Waxaynu u baahanay jaamacadahan dalka joogaana runtii waxaad moodaa inaanay xoogaba saarin dadkeena xoola dhaqatada ah, waana dalka aynu ku noolnahay, waa lafdhabarkeena, waa dhaqaalaheena u sarreeya. Mana aha me wax ku kooban gobol qura ama degmo qura. Waa dad u gudba Itoobiya dhinaceeda, waxay u gudbaan Jabuuti, waxay u gudbaan Kenya dhexdeena oo ay ka dhex socdaan. Marka ma odhan karo hal institute meel yar ku yaala ayaa baahida ah maxay tahay dabooli kara. Waxaa loo baahday gobol institutekan in lasoo qaado machadkan, deetana aynu ka dhigno mid goboleed, machad goboleed, ha goboleed Geeska Africa ilaa iyo East Africa ka shaqeeya, waayo populationka ugu ballaadhan ee dhulkaa degaa waa reer, waa xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley, labadaasaa ka wada buuxa. Marka waxaan damacnay inaynu Hargeysa ayaanu damacnay inaynu ka furo. Muddaanu ka soo wada shaqaynaynay saddexdeeda qolo oonu xoogga saaray. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay runtii, si dheganuglaan leh oo hagar la'aan leh bay noogu hagar baxday inay noqoto iyaduna hormoodka ka noqoto, iyadoo wasaaradaha kale oo dhami ka wada faa'iidaysan doonaan inay iyadu hormood ka noqoto. Jaamacadda Jigjigana maadaama ay 6 bilood, 6 sannadood ama 7 sannadood ka soo shaqaynayeen, dee maxaan uga baahnay inaan dib soo bilowno? Marka iyagu waxay noo noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, halkaanu ugu noqon lahayn, waxay already wixii baa iyaga u diyaarsan. Marka kaasuun diyaarkoodaasanu ka faa'iidaysanay oonu soo qaadno halkay ka ahaayeen gobolkan, dee gobolka Soomaalida ayuun baynu ka dhigaynaa goboleed. Ha wixii gobolku markaa u baahan yahay. Hargeysana waa meesha ugu wanaagsan oo laga furi karo, because runtii waxaynu leenahay, maxaa la yidhahdaa, waxaynu leenahay bey'ad u diyaarsan in waxaasoo kale laga furi karo oo aan cidhiir kale lahayn. Marka saasaan u furay. Wuxuu noqonayaa kii machadkana kii inoo eeg. Iminka wax kale haddaad garan weydo, xitaa geela ku wareegsan magaalada Hargeysa caano badan baynu ka cabnaa, wuxuu daaqo ma ogin, sida loo hayo ma ogin, Inay tanu tii sax ahayd garan mayno. Dadkii reer miyiga waa laga soo socdaa. In waxaynu u baahnay reer miyiga inaan laga soo socon, because ma la-aantood ma noolaan karo. Dadku waxay u baahan yihiin baahidooda in la daboolo. Marka cid ku iyaga dee gaar u egta oo runtii u hawl gasha haddii la waayo, dee waa mushkilad. Waxay markaa garan mayna waxa ku dhacaya maalin waxaynu arkayna inagoon xoolaba haysan haddaynu sidan ku soconno. Marka machadkan wuxuu qabanayaa dhowr shaqo. Shaqo waxay noqonaysaa inuu cilmi baadhis weeye, wasaaradaha, wakaaladaha iyo dalka oo dhan in la fahmo xoolo dhaqatada Somaliland, kuwa Kenya, kuwa Ethiopia, xoolo dhaqatadan tirada badan ee aynu isku wada xidhanahay gobolkeedu dhibaatooyinka haysta, maxaynu ka midaysanahay, maxaynu ku kala jaadnahay, sidaynu u doonaynaa inaynu shaqada u qabano. Taas waa mid. Midna wuxuu noqonayaa in wax la baro oo aynu dee ay wax bartaan oo dad lasoo saaro dadkii runtii waxa ka shaqayn lahaa. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa in dadka qudhiisa lala xidhiidho, loo tago oo iyaga qudhooda la howlgeliyo sidii ay dee noloshoodii ay u hanan lahaayeen oo dib ugu soo celin lahaayeen. Runtii halkan ay marayso imika waa sii dumaysaaye, ana ina ka dumin aynu soo ceshano. Waa kaa shaqada aynu doonayno inaan.
Waad mahadsantahay Sacdiye Muuse ee madaxa hay-adda Banha oo ka warramaysay waxtarka Soomaaliya uu leeyahay maxadkan dhowaan laga daafuray ee maxadka horumarinta xoolodhaqatada iyo xoolodhaqatada beeraleyda. Intaasi ayaa kusoo gebagabanayaa barnaamijka toddobaadkan ee Maguuraan. Intaan kulmi doono hadduu Allaha awooddu logoda barnaamij dhigiisa, waa farsamada Axmed Ismaaciil, socodsiintii Salaaban Haybad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.